7 sano, 7 years baan hal il ka seexanayay, isha kalena isku waardiyenayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda? War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag? Qofaydaan aqoon oydaan aqoon ulahayn oo aydaan research kusoo samayn ba isaga soo degdegteen.
Legend as sugtay legend.
Reero dhadhan maahay anigu reero.
May maqlaysaa? Hal mar qaba codka muhiimadan ka raacana. Iyo ninkaas sida uu sheegay weeye, waa sidaan kuu sheegay. Ciddii propaganda ka fidisay buu ka hadlay, everyone waa ogna. Hadda aniga ummadda dadka la hadlaya kaa ree aadanoo hoos fadhiya baa last week dad ii soo diray oo dabca inuu itaago oo Elman ah. Marka niyow, adduunkan waa la isku wada maqan yahay, qof walbana cadow buu leeyahay. Ninkaasna waa fiican yahay, horey baan uga soconaynaa, balaayana ma jidhaa.
Adeerka eji wuu ogyahay aniga inaan sixiro lahayn.
Maqlaysaa, AJ family?
Elman, hore aan socon.
Adeer, hadaladiisa ninka ani waxba iga soo baxay oo ma arag in hadalka markuu mid yahayna laba laga dhiga ma qurux badna. SDF na waxa weeye
Waxaa rabtaa mar walba inaad hadasho.
Aan dhamaystirayo fikriga hadlayaa. SDF na wuxuu rabaa, waa ragga hadda aan ka sheekeynaynay, raba inuu kiiskan baabi'iyo. Haddar Ilman baa isoo sixirayo, yacni xoogaa wixii buu rabaa inuu qariyo, doodii Etoobiga aan usoo furnay buu rabaa inuu naga jeediyo. Marka Soomaaliya wax walba way caddahay niyo. Midda aanu haddaba rabaa in halkaa uga baxo, Omar wuxuu sheegay ase qabiilkiisa, asaga dadka u xigay, la naas cabay ee isku hooyaha ahaayeen baa mishinkan xataa ku jira. Hadalka Omar inaad fahantaan isku daya. Omar waxaa loo kaxaystay waa group. DJ Subeer baa xataa ku jira, Suldaan Seerar baa ku jira, group badata weeye, ma aha wax yar. Qabiilkiisa xataa ninkan loo soo maray, xataa wuu aamin waayey dadkaas. Waxaa loo soo maray waa qabiilkiisa, reer Mahad baa loo soo maray. Reer Mahad baana shabakan soo geliyey. Wixiina waa caddahay in adeer, wax kala qarqarin karana ma ahan. Ninkan dadka ma dilo, dadka ma caayo, qabiilada ma maago. Aan dhamaystir adeer de, qabiilada ma maago. Maya, dhamaystir soo kufinayaaba.
Kaa dhex galo in adeero ani adeer wax xushmeyn.
No, in adeer waxaa samaysaa hal mar waxa weeye eji ikana waa saxaya. No, ninka dhalinyarada qolka topica qabiil uma soo furan. Waa nin madal Soomaaliyeed jooga, waa public Soomaali buu jooga. Meesha tan reer Mahad iyo reer Xirsi iyo reer Qalaf iyo Cali Salamaan iyo Majeerteen iyo ma taalo. Waa qol Soomaali weyn. Qofkii rabaa inuu qabiil iyo waxaas ka hadlo, qolalka xaafadooda inaad ha tago. Meeshan waa madal Soomaaliyeed. Ninka dhalinyarada respect, ixtiraam nimayo. Adeer libaaxow, si academic u hadal.
Adeer, may waa sax, waa sax. Laba wax ka xanaaqay, Olman baa isixirayo ayaamahan wax ii soo diray baan ka xanaaqay. Macnaha AJ family topic uu furtay
Iyo dhilada ku dhashay hoose, adi meelba baa ku dhalay.
Cay ma jirto, no, no.
Meelban baa ku dhalay adiga.
Cayda jooji, qol nin weyn baa saarana.
No.
Ilma waa nin, ilma waa nin.
War aniga Elman miyaana taqaanaa?
No, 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 jooji cayda adeer, ha sida.
Adeer Jaamaca mood ii gale libaaxo. Adeer, adigana fiiri ninkan faraha ka qaad, topica ku soco. Adeer Jaamaca mood gale adiguna.
Adeer, haye, may waa soo
Dee ilma aryaalo, qolka nin dhalinyaraayo mas-uul akhyaara iskale hadee respect gareeya. Haddayda respect gareeyaynin, dee adeer hoos iska dhig kulligood.
Waa sax, waa sax maya, kelmadaasaan qaadanaya in adeer cidnana cayn maayo.
Magaca Familkaas oo Okay, waa hore soco.
Adeer. Haye. Haye adeer, haye. Haye adeer macaan, haye haalina.
Yo, anigu waa idinka tegayaa, ma garat?
Adeer, waxa weeye
Anigu waa deganayaa, waa shaqaynayaa. Mid baa idiin sheegayaa.
Okay.
Mid baa idiin sheegayaa hal mar. Wixiina meesha saaran oo dhan shurunshuur shurunshuur dhalay baa tihiin. Kiiska Oomaara ka
Aflagaadada naga daa.
Hal mar waa la hadli lahayn, inaad tuurtid ma ahayn, waa la hadli lahayn.
Iska daa, no, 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 adeer iska daa. Waa saxirool wey, anaa tuuray, iska daa. Khiniis khiniis ku daa, ku soco adeer libaax.
Cayn ha cayn.
Ah, adeer macaane.
Maya, waxa ma samayn kara kan anaa gacanta ku haya, iska daa. Waxa ma samayn karaa, mar buu waasha, anaa kuu oge, iska daa, ka soco.
Saas baa ka daa. Ninka la yiraahdo Daraawisha wada soo dhowow, inaad soo dhowow.
Inaader saamullah, waa ku salaamay inaader qaali H family, Elman Ark Puntland iyo Libax Bari iyo ummadda Soomaaliyeed ee hoos joogtaba, qof walba meeqaamkiisa iyo magaciisa iyo matalaadiisa iyo maamuuskiisan ku salaamay iyo muuqiisa. Niyow, arrinta Omar horta sidii ay u dhacday kamaan hadlin. Sababaan uga hadli waayna waxa weeye meel ay wax ka socdaan iyo meel ay wax u socdaan intaba waa waxa weeye waa fahmi waaye. Wixiina haddaadan fahmin inaad dhex ordo oo waxa weeye aad isku daydo wixii walba inaad ka hadasha oo laga fiican. Snapchatka iyo WhatsAppka ayaan iska haynaa. WhatsAppkiisii tan iyo maalintu arrintaasi soo baxday ilaa in ka badan 10 jeer baan wacay.
Khadkaa buu ka maqan yahayba. Waxaan filayaa xitaa inuu WhatsAppkaasi uusan hadda isticmaalin oo markii arrintani ku dhacday, laakiin intay arrintani aysan soo bixin ka hor ayaamu Istanbul wada joogay, waa wada hadlaynay niyow. Markaa arrinkan waxa aan markaa horta mid baan ka fahmay arrimihiisa, codkiisa markaan dhageystay baan hadalladiisan ku qiimeeyay. Anugu waxaan ku qiimeeyey horta mid waa runtii, haddaad aragto sidiisaba qof xaggee marka waxa weeye jaanis lagaa helayo waa gorma? Weligaa jaanis in lagaa helo, cadowgaa uu kaa guulaysto, halkii lagula rabay lagu dhigo, halkee lagaa soo galaa? Meel aadan ka filanaynin. Dadka intaad ka filanayso, ama qabiil ha noqoto, ama shaqsi ha noqoto, ama qoomiyad ha noqoto, cidda marka aad ka filanayso waxa weeye adigoo caafimaad qabo oo nin raga ah kuma dagi karto. Cidda ku dagi kartaa yaa weeye? Cidda ku dagi kartaa waa qofka saaxiib, qof kuugu dhow ama qabiil ehelnimo. Marka maaha hadda qabiil maaha, jifo maaha, ehelnimo kuugu dhow, because of kama filanaysid in inuu ku dhibaateeyo. Maxaa markaa imaanaysaa? Waxaa imaanaysaa in si fudud waxa weeye arrimihii iyo wixii lagaa rabay iyo wixii aad awoodi weyday la awoodi waayey lagaa helo. Anigu mar walba hadalkiisa waxaan ku qiimin maadaama isagana wada hadlay inta arrintaasi ku dhacday, waxna laysla dhex maraayo. Mid baan anigu aan indhahayga ku arkay, aniga ka shaqsiye ahaan indhahayga aan ku arkay oo aanan cidna weydiinayn ayuu ka sanaariyey ninka la yidhaahdo Omar. Mar kasta cadowgaagu wuxuu kaa soo gelayaa meesha aadan ka filanaynin oo ah halka cid kugu dhow, waana midaan hore usoo arkay anugu taas. Ta kale een hadalkiisa ka fahmay in ninkaa wax ka awood badan saacadan gacanta ku haya, wax ka awood badan. Yani waxa weeye muuqaalkiisa markaan fahmay, saa u eegay, yacnihii indhihiisa saa u eegay, hadalladiisa suu afgobaadsanayo iyo siduu wax u eegayo u eegay, ninkaasi saacadan wuxuu ku sugan yahay wax ka awood badan iyo ka tan badan, ama gurub ha noqoto, ama waxa weeye bahalkii kale ha noqoto, ama waxa weeye bele kale loo soo maloogay ha noqoto, in ninkaas saacadan uusan ahayn nin siduu rabo u hadli kara, wixii dhacayna faahfaahin kara. Haddaba inta hadalka badan la iska daayo, mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa weeye in maaha waxa weeye maxaa laga sheeg, sixir meel loogu soo xuran karo. Sixirku waa jiraa sax, laakiin kanoo kale calaamadahan maaha sixir, maaha tani. Qofka sixirkaa jaanjaan baa laga dhigaa, sidii yacnihii gruubka wax rabay si ay ka rabeen bay ka dhigtaan. Ninkana nin wax diidan oo gilgilanaya oo wax diidaya oo ma garanaysaa ii sheeg, wax iska fogeynaya oo waxa weeye haddana dhan kale ka afgobaadsanaya wey. Maaha qof waxa weeye sixran ninkan, nin xanuunsanna maaha. Waa ninka waxa weeye ciddii arrimihiisa sida khaldan uga bixisay iyo ciddii waxa weeye abaalka u gashay iyo ciddii wanaajisay iyo ciddii xumaysay iyo ciddii hor oroday iyo ciddii dhibaataysay intaba kala garanaya inoo sheegay. Haddaba hadalka waxaa kusoo gabagabaynaya, war ninkan arrinkiisu waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo galo. Inaad anaa dabinno fara badan ka soo booday ninkan arrinkiisa in si qoto dheer loo galo. Ninkani wallaahi o bilaahi o tallaahi inuusan ahayn nin yacnihii goob yacnihii uu isagu maskaxdiisa iyo caqliyadiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeye raganimadiisa midna ugu socon karayo uusan ugu jirine. Arrinkan ama si Soomaaliyeed ha loo galo, ama si jifa ha loo galo, ama si in sorry, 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 call bay soo galeen, sorry, call bay soo galeen, ama si in gruubo ka damqanaysa ha loo galee, ninka arrinkiisa in la galo. Ninkani isbitaal uma baahna laga bixiyo.
Ninkani tiir loo soo jaro uma baahna. Ninkani waxa weeye qur-aan la saaro uma baahna. Ninkani waxa weeye istakfurla ayaan odhan, qur-aan la saaro uma baahna, ama caafimaad qaba ama caafimaad qabin. Qur-aanku wax mar walba loo baahan yahay. Kelmadaas waa gef. Qur-aanka ama caafimaad qab ama caafimaad qabin, yacni qur-aanku wax mar kasta loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka wadaa ninkani caawin iyo garab istaag kale uma baahnee. Ninkani psychology ahaan marka aad fiirisaan, qof walba u fiirso, waxbuu taabtay wixiina ma arrinkaas. Ciddii aad la kaashan kartana la kaasho, sidii kale cidnana ha ku hadlaynin. Ninka arrinkiisa si hoose ha loo eego. Weliba waxaan ka fahmay, hadal kusoo gebagabaynaya, dabinaa jira. Aan laftigayga waa idiin sarbeebaya, waxbaa dalkan ka odhan maayo. Dabinaa jira. Caaldhuux baa waxaa laga hayay mar waxa weeye marna qabiilnimo ku faanaya, marna waxa weeye uu wax badhaaminayay. Anna haliyay dabin ka boodo hartaan. Marka hadalka ah dabin ka boodo hartaan ahay, dabin ka boodo hartaan ahay, waa dabino aad ka soo boodi jiro, aad ka soo boodi jirtay in badan.